Tan iyo intii shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ay heshiiska rasmigaa la gashay xukuumadda Kulmiye ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa isbeddel weyn ku yimid guud ahaanba dhismaha iyo shaqadii ka socotay dekedda magaalada Berbera. Ka hor heshiiska ay xukuumaddu ay la gashay shirkadda DP World, dekedda magaalada Berbera waxay ahayd mid kooban oo aynay ku soo xidhmayn maraakiibta waaweyni, iyada oo la isticmaali jiray qalab duug ah oo aan la jaan qaadi karayn dekedaha caalamka. Taasi waxay sababtay dekedda Berbera in ay u baahato maalgelin caalami ah. Dekedda magaalada Berbera ayaa ku guulaysatay dekedaha ugu mashquulka badan Geeska Afrika, iyada oo soo gashay kaalinta 106aad ee dekedaha caalamka, waxayna ay ka hormartay dhammaan dekedaha Geeska Afrika sida dekedda Jabuuti, Muqdisho iyo dekedda Mombasa ee dalka Kenya, sida lagu sheegay warbaahinta uu soo saaray Baanka Adduunku, iyada oo sidoo kalena kaalinta labaad ka gashay dhammaan 54-ka waddan ee ka kooban tahay qaaradda Afrika. Guushan taariikhiga ah ayaa ka dambeysay kadib markii ay shirkadda DP World ay maal gashatay dekedda magaalada Berbera lacag ka badan 450 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Maanta dekedda magaalada Berbera waxa uu dherarkeegu yahay in ka badan 1 kilomitir, waxaana la dhisay barxad koontiinarada la dhigo oo cabirkeegu yahay 300,000 oo mitir iskuweer. Dhinaca kalena waxaa lagu soo kordhiyey wiishash cusub oo kuwaasi oo u qaabilsan dejinta iyo rarista koontiinarada ka soo degaya amba ka dhoofaya dekedda. Somaliland iyo shirkadda DP World ayaa iminka gacanta ku haysa heshiis cusub oo loogu ballaadhinayo dekedda magaalada Berbera, kaasi oo dhowaan la bilaabayo. Bilowga cusub ayaa dekedda magaalada Berbera ka dhigaya in ay ka mid noqoto dekedaha ugu weyn ee caalamka. Dekedda Berbera oo ay ka howlgalaan shaqaalaha ugu badan Somaliland ayaa waxaa kordhay shaqaalaha joogtada ah ee ka howlgala dekedda, iyada oo kor loo qaaday aqoontooda, helayna tababar heerkoogu sareeyo. Dhaqaalaha ugu badan ee Somaliland ayaa waxa uu ku tiirsan yahay dekedda magaalada Berbera. Qorshayaasha iyo shaqada ka socota dekedda Berbera waxa ay ujeedadiisu koowaad ay tahay inay dekedda Berbera ay noqoto dekedda koowaad ee ugu shaqada badan Afrika. Guushan taariikhiga ah waxaa ku suntan xisbiga Kulmiye ee talada gacanta ku haya, waxaana ka mida ballanqaadkii xisbiga iyo rumayntii rajadii shacabka Somaliland, ballankii la oofiye bulshada ka markhaatiya.
Kuwa dadkii Ingiriiska diray, kuwa mid qura iyo uliya diir, iyo uliya diir. Kuwa raggii Ingiriiska diray, kuwa mid qura iyo uliya diir.